بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويا قوم لا يجرمنكم شقاقي أن يصيبكم مثل ما أصاب قوم نوح. إن شاء الله تعالى casharkeena waxaan ka bilaabaynaa aayadda 89 ilaa aayadda 108, suuratu Huud. Suuratu Huud, Huud bin Cabdullaahi baa loogu magacdaray, laakiin rusul dhowra ayay meerta suuradda rasuulka guud uga soo sheekaysay. Nabiyullaahi Nuux bay inoogu bilowday, Nabiyullaahi Ibraahim bay inoogu xijisiisay, qisatu Nabiyullaahi Luut bay ku xijisiisay, oo inoo dambeysay xal cashirkeeni awalkee aakhirkiisii ka mid ahayd in la halaagay. Waamtarna calayhim xijaaratan min sijiil baan ku halaagnay, manduudin oo mutataabica, dhagaxyo isdaba ordaya, musawamatan cinda rabbika lagu calaamadeeyey, wamaa hiya min adaalimiina bibaciid. Qisatu Nabiyillaahi Shucayb baa ku xigtay. Shucayb oo la war mikyaalka iyo miisaanka hagaajiya. Waxa waxay yidhaaheen ama waxaa ku amraya asalawaatuka, asalawaatuka iyo asalaatuka, labadaba waa laba qiro. Ma salaadaha iyo cibaadada iyo diintaada ku amraysa inaan wixii aanu caabudi jiray abayowna caabudi jiray inaan ka tagno, ama hantida madasaan doonno aanu isticmaalno? Ilaa hantidu leeyahay tadbiifka ka daaya oo miiskii iyo hagaajiya maaragtay miisaanka. War Ilaahay ka cabsooda oo anu bayinan wataa. Warasaqanii minhu risqan xasanan, Ilaahay baa igu arsaaqay, nabinimo iyo dacwo Ilaahay igu arsaaqay. Warasaqanii risqan xasanan buu igu arsaaqayoo waxaan hayaa waa xalaal, kuma darayo wax xaraam iyo tafiif a maaragtay dadka bidacooda ka nusqaaminayo. Wamaa uriidu an ukhaalifaka ilaa man haak. Waxaan idin amraya inaan idiin dabamarana anu ma rabo. Sidaa aan idiin amray aan ka joogsada idiin lahay un baan ana uga joogsan. In uriidu ila alislaax umbaan anu rabaa. Ma statactu intaa ka wamaa tawfiiqi ilaa billaahi wacalayhi tawakaltu uniib. Waafajiyo waa Alleh subxaanahu wa tacaala, isagaana talada u dhiiban una noqonaya. Wayaa qowm, qoomkayo, laa yajrimannakum, yuuna idinku kallifin, shana'aanu qowmin, shana'a shiqaaqi aniga khilaafkayde, shiqaaqi aniga khilaafkaygu, an yusiibakum, inuu idin asiibo, midla maa asaaba, wixii asiibay oo kale, qowmu Nuuxin, Nuux qoladiisii asiibay oo cadaab iyo ciqaab ahayd, aw qowmu Huudin, Huud bin Cabdullaahi qoladiisii asiibay oo reer Caad ahayd, aw qowmu Saalixin, Saalix qoladiisii asiibay oo reer Tamuud ahayd. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoladiisa ma aha minkum idinka xaggiina bibaciid, idinkama foga. Makaan ahaana idinkama fogo oo waa Shaamkana isla tihiin. Dhaqan ahaana idinkuma fogo oo dhaqankii iyo wixii idinku maaragtay dhaqan ahaan isku dhaqan baa tihiin, oo dhaqankiin iyo dhaqankooda lama kala foga, dhul ahaana kuma kala fogidin. Ayadana Alla wuxuu ku sheegay: walaa yaa qowmi laa yajrimannakum shiqaaqiya, ha u kasbanina oo ha u shaqaysanina inay idinku dhacdo masiibadii ku dhacday reer maaragtay reer Caad iyo reer Tamuud iyo reer Nuux iyo qolyaha ku wada dhacay oo kale. Inayn idinku kallifin xumaanta intaad samaysaan ood i cadho gelisaan oo aad xumaantii sii daa'imtaan, kolka aan idinku jaziyo, idinku abaalmariyo reer Caad iyo reer Tamuud iyo reer hebel waxaan maaragtay ku abaalmariyo oo kale. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Wayaa qowmi, qoomkayo, laa yajrimannakum, yuuna idinku kallifin amase ha u shaqaysanina oo ha u kasbanina, shiqaaqay aniga khilaafkayga, aniga Nabiyullahi Shucayb aad khilaafaysaa, khilaafka aad khilaafaysaan yuuna sabab idinku noqonin in cadaab iyo ciqaab gashaan. Aniga diidada aad diidan tihiin maaragtay diidadee amarkayga aad diidan tihiinu yuuna idinku kallifin inaad cadaab gashaan. Yuuna ha u shaqaysanina oo sabab yuuna idinku noqonin inaad cadaab gashaan. Labada tafsiir waa kuu sax. Wayaa qowmi laa yajrimannakum, kaadhow iska qabso oo xataa laa yukallifanakum, yuuna idinku kallifin, shiqaaqay aniga khilaafkayga aad khilaafaysaan, ciqaabtii cadaabka ka xasila, an yusiibakum, Ilaahay inuu idinku asiibo, midla maa asaaba, wixii asiibay oo kale, qowma Nuux, reer Nuux qoomkiisii asiibay. Rabbi laa tadar cala min alkaafiriina dayaaran bay gabagabadii ku dambaysay.
Nabigu kolkuu 950 dhex dhawaaqaya dacwadii ay ka diideen, igoorta midhaha kuwan baabi, ruuxnaa kaga tegin, xataa awlaadadu awlaad khayrla noqon mayso. Sidaa daraaddeed baabi akadabadeed biyaa lagu fakiyey. Wayaa ardu blaci maaka wayaa samaai waqlicii, goortii dambe ku dambaysay samayna cirkaaga dhulka biyaha gooso, dhulowna liq, goortii la baabiiyee la halaagay. Wa qowmu Huudin, reer Huud qowmkiisii, falamaa ra'w caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridun mumdirina. Si lagu cadaab waa laisku ogaa kolkay Axqaaf deganaayeen, waa kii digiya damasraaniya dabasha lagu halaagay. Oo qowma Saalix, Saalix qoomadiisiisii hashi kolkay gowraceen, maxaa la yidhi? 3 maalmood suga, 3 maalmood suga, saddexdaa wixii ka dambeeyana waa laydin halaagaya. Waa kii malabiyadu ku dhawaaqa ama dabayl baa lagu fakiyey. Kolkaasi waxay ahayn jaatimiin, way wadaangegeen, magaaladii waa ku dhex baabeen. Wamaa qowmu Luud, Luud qowmihiisii loo halaagayna minkum idinku biciid idinkama foga, waa naftiina, waa deriskiina, makaan ahaan idinkama foga, waqti ahaan idinkama foga, waqti ahaan idinkama foga, wuu idinku dhawaayo waqtigiisi iyo waqtigiina way isku dhow yihiin. Makaan ahaan idinkama fogo, Shaamkana isla tihiin. Reer qowm Luudna see loo gala? Waa kan xalibaa u dambeeyey, digiya damas laga dhigay, intii dhulkii cirka loo dhuftay oo dhulkii lala gooyo dhinac kale loogu rogayaa, weliba dhagaxyo naara lagu garaacay. Kolkaasaa la leeyahay, war waxaasoo kale yaa idinku dhicina, kuwaas waa ambiyadooda iyo rusushooda bay diideen, inaad i diidaan idinkana kuwaasoo kale sayna idinku dhicin. Kolkaad i diidaan, diidmadiidii aad diidaysaan yayna idinku kallifin ama sabab idinku noqonin dhibaatada qolyaha gaadhay oo kale inay idin gaadho. Walaa yajrimanakum, ya idinku kallifin, shanaanu qowm shiqaaqi ani khilaafkaygu, an yusiibakum idin asiibo, midla maa asaaba inta wixii asiibay wax lamida, qowma Nuuxin, reer qowma Nuux asiibay, oo qowma Huudin asiibay, oo qowma Saalix, Saalix qoladiisii asiibay. Wamaa qowmu Luutin minkum bibaciid, idinkama foga. Wastakfiruu rabbakum, war Ilahay dembi dhaaf weydiista. Istikfaartu waxaa weeyaan waxyaalo badan bay maaragtay dembi dhaafka Ilaahay kolkii la weydiisto, adduunkana Ilaahay baa subxaana wa tacala maslaxadii wanaagga ku waafajin oo ku ilaalin, aakhirana janniya wanaag baa lagu helaa. Wastakfiruu rabbakum, Rabbigiin Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Uma tuubuu ilayhi, Ilaahay tooba keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimun kii naxariistaa weeye, lilmu'miniina waa u naxariistaa, waduudun liawliyaahi, awliyadiisana kii jecel weeye. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Haddaan Nabiyullahi Shucayb ahay, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo Ilaahay tooba keena. Ficilka xuna samayseen ee tadfiifka ah ee keylka iyo miisaanka ku saabsan iyo khilaafkayga anaad khilaafaysaan, wartaba Ilaahay uga tooba keena. Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, jariimada aad gasheen Ilaahayna u tooba keena subxaanahu wa tacaala. Ilaahay awliyada wuu naxariistaa, macnaha waa Ilaahay wuu idiin naxariista, wuuna idin jeclaan. Haddaad Ilaahay istikfaar iyo tooba u keentaan, Ilaahay wuu idin naxariista, wuuna idin jeclaan weeye. Fastakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista. Uma tuubuu ilayhi, Allah u tooba keena. Ina Rabbii, Rabbigay maxaa yeelay, raxiimu naxariista liawliyaa'ihi ama lilmu'miniina buu u naxariistaa, waduudun liawliyaa'ihi, kuway ka weli dhigtaan kii jecel weeye. Qaal yaa Shucayb, waxay ku jawaabay yaa Shucaybu, Shucaybo, maa nafqahu, maanaan fahmin, katiiran wax badan oo mimaa taquulu aad leedahay. Wainaa lanaraaka, waxaan ku aragnaa, fiinaa dhexdanada, daciifa, nin dulliha ku arkay, nin dullisan baan ku aragnaa, ninaan qiimi lahayn baan u aragnaa dhexdana, inaan qiimi ka lahayn. Walowlaa rahtuka, haddii ayna jiri lahayn qabiilkaagu, la rajamnaaka, waanu ku rajmi lahayn, dhagax baan kula dhici lahayn, ama caya cadaaban kale iyo maarata caya haydaarti iyo balaaya kala daadi lahayn. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calaynaa korkanaga, bicasiizin kii qiimeela agtanada kama tihid, qiimada agtanada ka leedahay malaha. Allah subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Waxay yidhi Shucaybo, waxaana daldalaysa horta wax badan oo ka mida maanaan fahmin, hadalkaan siisa ma baanaan fahmin. Waxaad ujeedaa, wuxuu jeeda kow maxaa ka Ilaahay caabudi keligii oo sanamyadii waxa iska daayay. Qodobka labaad, war keylkii miisaanka hagaajiya, se Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay u tooba keena, saasaad wanaag ku gaadhaysaan. Kolkaasayna waxaan daldalaysa waxaan ma baanaan fahminba, sidiisaba ma baanaan fahminba, wax badan oo leedahay maanaan fahmin. Waxay yidhaheen kolka, waxay Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, waxay yidhaaheen annago agtana horta nin raga kuma aragno, nin ayar dulaysan oo iska caqli gaab ah oo daciifaan ku aragnaa. Kow, haddii ka tolkaabaan aada u jecelahay oo tolkaaba agtana qiime ka leh, tolkaaga hadduuna joogin oona kugu qiimaynayninna, goor horaban dhagax kugu dilayo oo meesha waaba iskaga adin oo kawan kaas ilayo. Laakiin maxaan kugu qiimaynaynaa? Tolkaaba hada tolkanaga oho, tolkaabaan aada u jecelahay, tolkaabaan kugu qiimaynaynaa weli, tolkaabaan kugu qiimaynaynaa, laakiin agtanada nin wanaagsan kama tihin buya. Allah subxaanahu watacala wuxuu qaal yaa Shucayb, Shucayb, maa nafqahu, maanaan fahmin, katiiran wax fara badan oo mima taquulu aad leedahay. Wainaa anagu lanaraaka, waxaan kuu aragnaa, fiinaa dhexdanada, daciifa, nin dulliya, daciif tabar yar oo maarata caqli iyo jismi iyo dadnimo iyo wax walba ka daciif aanu aragnaa. Lowlaa rahtuka, Haddii la leeyahay qabiilka aad ka dhalatay, la rajamnaaka, waan ku rajmin lahayn ama waan ku cay lahayn, aflagaadaan kowkaaga sinahay, ama rajmigii dhagaxaa waan kula dhicnaa, genkaaga waan ku dili lahayn. Wamaa anta umati calinaa korkanaga bicasiizin, mid qiimilaan agtanada kama tiid, nin casiis oo qiimina kama tiid agtanada. Alla wuxuu leeyahay, qaala yaa qoom, qoomkayow, araadiya aniga tolkay miyaa acazu qiimi leh calaykum korkiina ku qiimi leh min Allahi, alla acazu ka qiimi badan leh oo ka cisiisan calaykum korkiina min Allahi ilaahay. Ilaahay ma waxaa ka qiimi badan agtiina tolkay baa ka qiimi badan miya? Oo waxaad igu qiimeynaysaan waa tolkay soo maa? Meeshaad Ilahay kaga qiimeyn lahaydeen, Ilaahay kuma qiimeynaysaan, waxaa idinkala qiimi badnaaday tolkay miya? Acazu calaykum min Allahi. Oo wattakhadtumuuhu aad yeelateen ama aad yeelanaysaan waraakum dhehdiina Ilaahay aad ka dhiganaysaan mambuudan dihriya, dhabarka ku laga tuuray. Inaa rabbii Rabbiga bimaa tacmaluuna muxiit. Waryaadee, ma tolkay baa ka cizi badnaaday Ilaahay oo ka qiimi badnaaday oo tolkay baa igu qiimi gelinaysa, Ilaahay igu qiimi gelinaysaa miyaa? Ma tolkay oo Ilaahay aad ka dhigateen yaa wattakhadtumuuhum tumuuhu Ilaahay aad ka dhigateen ama diintiisa aad ka dhigateen waraa'akum gadaashiina mambuudan dihriyan, dhabarka laga tuuray. Ilaahay iyo diintiisii baad ka dhigteen wax dhabarka laga tuuray. Reerkii iyo tolkii iyo qiimi maaragtay qabiilkiina aad qiimiseen Ilaahay iyo diintiisii iyo nabigiisii iyo dadku wixii sharafta lahaa maxaa waraa'akum mambuudan cala dihriya, dhabarka wax laga tuuray baad ka dhigteen. Ilaah idin tolkiina waxaad ka dhigteen wax cizi leh baad ka dhigteen. Masaasaa buu yidhi kolka, saasuu ku yidhi kolka. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowma, qoomkay, arahdiya aniga qabiilkayga, jamacaadkayga, reerkayga miyaa acazu ka cizi badan oo ka qiimi badan oo ka sharaf badan calaykum korkiina min Allahi ilaah? Ma tolkay baad igu, ma tol baad igu qiimaynaysaan oo ka qiimi badnaaday Ilaahay? Ilahay intaad igu qiimeyn lahaydeen iyo kitaabkiisa aan watay iyo dacwadiisa aan waday iyo tawxiidkiisa aan waday intaad igu qiimeyn lahaydeen, Allah u qiimeyn lahaydeen, miyaad tolkay igu qiimayseen? Haye, oo wattakhadtumuuhu Ilaahay ma waxaad ka dhigateen waraa'akum gadaashiina baad ka tuurteen mambuudan xaaliya kii la tuuray oo dihriya dhabarka looto, dhabarka laga tuuray. Waxaan la rabin bay Carabta odhan jiray, mambuudan dehra, dhabarka laga tuuray odhan jiray. Ilaahay ma waxaad ka dhigateen iyo diintiisii wax dhabarka laga tuuray? Waxaad igu qiimeynaysaan ma qabiil buu noqday? Ma qabiil buu noqday? Ruuxa muslimka waxaa fiican wuxuu wax ku qiimeeya Ilaahay daraaddii diinta inay noqoto, laakiin waxaad wax ku qiimeynaysa eed ku salaynayso eed ku jaangoynayso eed ku qorshaynayso hadduu qabiil noqdo, naf ma laha, raadna yeelan maayo, waa lagu caaya iyo waa lagu ceebeynayaa. Nimankii Nabi Shucayb ku yidhi tolkaa baan kugu qiimeynayaa, uu yidhi war tolkay maaha, ma Ilaahay intaad qiimi tirteen aydan igu qiimeynayn baa tolkay igu qiimeynaysaan oo Ilaahayna aad gadaal ka tuurto, waad aragtaa lagu ceebeynayo. Marka ruuxa muslimka oo qabiil meel ku gaadhsiin maayo, laakiin Allah iyo diintiisa iyo xadhigga adagu meel buu ku gaadhsiin oo kacda lagu ceebeynayo. Waraakum dihriyan inaad ka dhigateen. Inii bimaa tacmaluuna rabbi bimaa tacmaluuna waxaa camalsan muxiitun kii koobay kelime kelimo iyo ficil ficil iyo meel walba wuu hayaa, isagaana kolka idinka abaalmarin. Wayaa qowmi, qoomkayo, icmalu. Meesha barakalaama soo baxday. Nabiyullahi Shucayb iyo reerihii way ismarkeli waa reer Madyan. Kolka maxaa dhacday? Kolka dagaalku wuu batay, wax sheegii wuu batay, diiddiidadii way badatay. Maxaa kolkaas maxaa soo baxay? In la yidhaha inuu kala wada lana acmaaluna walakum acmaalukum lakum diinukum waliya diin in la yidhaahye meesha ka soo baxday. Kolkaas waa yaa qowm, qoomka, icmal camal fala calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, sida aad u shaqaynaysaan ilaanimo diidka ah ee xaqa diidnimada ku shaqeeya. Ina aniguna caamilun waan camal faliyo, calaa xaalati baan ku camal faliyo, tawxiidka iyo xaqa aan hayaan ku camal fali. Fasawfa taclamuuna, waad arki doontaan, man yatihi ninkuu u yimaado cadaabun cadaab yukhziihi hoojiya, waman ninkiina waad ogaan doontaan huwa kaadibun beenaala. Wartaqibuu suga, inii macakum raqiibana waan idinla sugay. Nabi muxuu Nabi Shucayb calayhi salaatu wasalaam meesha baraka mala kolka noqotay ee meesha iyagu soo dhigo waxaan kugu qiimeynayna waa tolkaa. Calaacalkii buu ku yidhi Ilaahay intaad igu qiimi maydeen ma tolka u qiimeynaysaa miyaa? Kaasoo waxaa la leeyahay subxaana wa tacaala kuwa baraka kama soo socoto. Haye, waxaad ku tidhaahaa war sidiina gaalnimadiina aad ku jirtaa ku shaqeeya, sidiina ahaada, aniguna tawxiidka iyo islaamnimada iyo maaragtay dacwadaan hirgelinayaan ku socon hayaa.
Waad ogaan doontaa, waxaynu ogaan doonaa ninka cadaab Ilaahay ama cadaab halaaga ku yimaado, uu cadaab ku soo dego, waan ogaan doonaa. Beenaalahana waan ogaan doonaa. War waa suga, waa yahay intuu cadaabku imanayo suga, ana waan idinla sugi. Wartaqibuu inni macakum raqiib, ana waan idinla sugi. Oo waa maxay? Waa hanjabaad kama dambays ah, hanjabaad kama dambaysa weeyaan. Anaa waxa weeyaan iska suga, gaalnimadiina ku soco, ana tawxiidkan ku soco, gabadhana ciqaab iyo cadaab baa idinku dhici doona weeyaan. Beenaalayaalna waa tihiin, inaad beenaalayaal tihiin Ilaahay wuu og yahay oo beenaalayaal baa tihiin, cadaabna wuu idinku dhici doonaa. Marka wartaqibuu inni macakum raqiib, adduunka laydinku cadaabi oo laydinku tirtiri mise aakharaa dib lagu yahay? Adduunka lagu halaagaya, adduunka korkiisa ciqaabtii soo degdegtay. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: wayaa qowm, qowmka, icmalu, camal fala, calaa makaanatikum, calaa xaalatikum, xaaladiina aad ku jirtaan ee gaalnimadaa sidaba uu ku socda. Somaydaa diin dacwadu diintii somaydaa diin aflagaadada oo xamaadsamana Ilaahay iyo rasuulkiisa aad ku aflagaadanaysaan, sidii weeye ku shaqeey. Bal meesha dhiigiisa aad aragteen inni camal aniguna waa xaal xaal, aniguna tawxiidka iyo diintaan haysan. Fasawfa taclamuun, waad ogaan doontaa. Sawfada waa tii xarfu maxay, xarfu istiqbaal wa takhiir. Sawfa wax ma dhowa, waxoogaa weer jiraa, wuu iman doonaa oo walaa taclamuun, waad ogaan doontaan, man yaatiihi ku yimaado cadaaban, cadaab, yukhziihi oo hoojiya. Waman waad ogaan doontaa huwa kaadibu, beenaala ah, ninka beenaala ah waad ogaan doontaa inuu aniga yahay iyo idinka yahay waad ogaan doontaan. Ee fartaqibuu, suga cadaabka iyo ciqaabta sugan, wartaqibuu, suga, inii macakum, aniguna raqiib, waan idinla sugan, la noolaanayna. Ciqaab baa ku dhacday waata walamaa jaa amrunaa, waata sugu lahaa soo ma waxay ku dhacday arki doontaa, wuu habaaray kolka. Walamaa jaa kolkii amrunaa, ciqaabtanadii, najaynaa, waan korinay, Shucayba, Shucayb baan korinay, waladiina kuwiina waan ka nabadgeliyey, aamanuu macahu, Ciise rumeeyey, biraxmatin, naxariis oo minaa, xagga naga ka ahaatay yaanu cadaabka iyo ciqaabta uga nabadgeliyey. Wa akhadat aladiina kuwii way qabatay dalmuu dulmiga sameeyey asayxatu, dhawaaq baa qabtay, faasbaxuu, way ahaadeen, fii diyaarihim, guryahoodii, jaatimiina, kuwii ku qallafay ama kuwii ku lugiyo dhacay. Wartaqibuu inni macakum raqiib, soo ma ballan bay u tahay soo ma waa ka cadaabkii yimid la sugay, waa ka yimid. Kolkuu cadaabkii yimid, hee, Nabi Shucayb iyo mu'miniintii cadaabkii maana kuwiye waa ka nabadgelin, meel gaaran geynay. Intaad aragtaynu soo marray rususha, kolka qolada la halaagay waxaa la odhan nabi iyo dadkii la socday mu'miniinta waa la nabadgeliyey, laakiin intii kale adiga dabas laga dhigay. Markaas Alla wuxuu leeyahay Shucayb iyo qoladiisii waa nabadgelinay, naxariis annaga xaggana ka timi, maadaama mu'miniin yihiin oo rusul yihiin oo dad aan danka leenayahay, naxariisaan u naxariisanayno daraaddeed baan meel fiican u geynay oon halaag iyo cadaab uga nabadgelinay. Kow, laakiin way kuwii daalimiinta ah, Jibriil baa ku dhawaaqay, caloosha wada go'day, wadnahan baa go'ay, wadnaha garkiisa unbaa go'ay, wadnaha garkiisa unbaa go'ay, wadnaha istaagay bay odhan jirtay dhakhaatiirtu. Ebel suu ordayba wadnuhu istaagay, wadnihii baa iswada taagan yahay laftooda. Kol ku dhawaaqa mujrimiin ama wadnaha gaarkiisu soo baxay, mid gebigoodii maxay noqday? Jaatimiina kaanama acjaaza nakhlin munqacir, waa kii ilaha maxaa geedtimire jiridii baad wada moodaa gebigoodii oo wada fooda dhulka ku hayo oo labada low dhulku dhuftay halkaasay maartay magaaladii oo dhan waa dhex daadsan yihiin. Ilaahay colkuuma waayo, Ilaahay colkuuma waayo. Ruuna salaadaada kugu diro ma colkuu waayo. Ilaahay dabayl buu adeegsan oo Ilaahay malaa'ig buu adeegsan oo Ilaahay dhawaaq buu adeegsan oo Ilaahay biyihiisu adeegsan. War bal dadka waxa haysta dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala kolkay amarkiisii diideen, makhluuqaadkiisii noocnooca kala ahba kolba qolo nooc uu ugu sallid. Bal reer Fircoonka dhowr biyihii laftoodii badda ahaa, qoladii hore la yidhi war biyow iska daaya, isku taabanina, qoladii dambe la yidhi biyow qabta qab amar Ilaahi subxaana wa tacaala. Qoladii horena biyaha meeba wafaad ka dawtin cadiim bay noqotay, dhul adag way goodgoodeen, orod bay ku mareen reer Bani Israa'iil. Qoladii reer Qibdiyiintana kolka dhex galeen baa la yidhi war biyow qabta, aqraqnaahum filyami baa la yidhi, baddaan ku halaagnay. Waa amar Ilaahay, Ilaahay colkuma waayo. Masalada hadalkaa Soomaali waa la cajiib ah, Ilaahay colkuma waayo subxaana wa tacaala. Marka qolada colka ku dhacay hore kolka Alla wuxuu leeyahay: walamaa jaa amrunaa, ciqaabtanadii cadaabkanay kolku yimid, najaynaa Shucayba, nabiyullahi Shucayb khadiibu lambiyaa waa laga koriyey, waladiina aamanuu maca, kuwii mu'miniinta maciisa rumeeyey, biraxmatin minna, dan baan ka leenay wey, biraxmatin minna macnaheedu waa dan baanu ka leenay. Waa mu'miniin, waa rusul, waa dad ehlu taqwa ah, dadkan dan baan ka leenahay. Naxariis annagu aan u naxariisanaynaan iyaga ka nabadgelino, meel gaara geyno, halaaguna ku jirin.
Haye, wa akhadat aladiina kuwii waxaa dalamuu dulmiga sameeyey amarka Ilahay deed asayxatu dhawaaq, Jibriil baa ku dhawaaqay. Faasbaxuu way ahaadeen fii diyaari guryahoodii ay joogeen bay jaatimiina ku daateen, ku lowya dhaceen ama ku qallafeen. Si meydka maarata uu qallafi mogta, meydka ruuxu ugu qallafaa ama way ku qallafeen ama u lowya u dhaceen. Jatmiga waxaa inta badan loo isticmaala, inkastoo jithad haddii la yidhaha, jithad haddii la yidhaha, jitha haddii la yidhaha, meyd oo dhan la odhanayo. Haddana waxa weeye waxaa loo isticmaala jaatimiinka haddii la yidhaha, ruuxa kolkuu labada food wejigi iyo ku dhufto, labada lug dhulka ku dhufto, sidaa ku angego, sidaasaa luqada carabiga loo isticmaala. Adu saas ku dhammaadeen. Kaan lam yaqnow, kaan lam yuqiimuu, waaba iyagoo nagaani fiiha magaalada dhexdeeda. Alaa hooye, bucdan fogaansho raxmadii Ilaahay ka fogeeya limidii u sugnaatay, kamaa bacidad si u fogaatay raxmadii uga fogaatay Tamuuda reer Tamuud. Magaaladii dhammaa ee Madyan ay deganaayeen waxaad moodaaba meela weligeedba la degin. Kaan lam yakunuu iyagoo weligiiba degin, kaan lam yaqnow fiiha ee kaan lam yuqiimuu fiiha, magaaladii wax degayba inuusan jirin baad moodaa sida looga baabiya dadka, wax dhaqdhaqaaq uusan u jirin, wax dhaqdhaqaaq u jirin. Waxaad moodaa maarata meel aan weligeeda degin bay u ekaatay. Markaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa fogaansho raxmadda Ilaahay ka fogaanshaa reer Madyan u sugnaatay si reer Tamuud baa raxmadda looga fogeeyo, loo halaagay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: alaa kaan lam yaqnow waa iyagoo lam yuqiimuu nagaani ama lam yakuunaan ahayn bilamsi shalay aan ahayn fiiha magaalada figeeda. Alaa hooya, bucdan fogaanshaa limidyan u sugaatay, kamaa baciidad si u fogaatay oo Tamuuda reer Tamuud raxmadda Ilahay si uga fogaatay. Walaqad arsalnaa Muusa, Nabiyullahi Shucayb xaggaasa qisadiisa kaga soo baxay. Waxaynu soo marray inuu nidhi Nabi Nuux waa soo maray suuradda dhexdeeda, Nabi Nuux baan ku soo maray, waxaynu ku soo marray Nabi Ibraahim, waxaynu ku soo marray Nabi Luut, waxaa inoo dambeeyey Nabiyullaahi Shucayb. Inkasta si goos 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 mooye Muuse inay ka soo marray malay, haddana waa ka Muuse. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa, Nabiyullaahi Muuse, biaayaatina aayaadkanaga la diray, wasuldaani xujooyin baa la diray mubiinin oo cad. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, qisatu Nabiyullaahi Muuse iyo Fircoon waa qisada ugu far badan ee Qur-aanka kusoo aroorta. Nabi laga qiseeyo waa qisada u badan ee kusoo aroorta Qur-aanka, in badan bay soo noqnoqota. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyay Muuse waa dirayo biaayaatina. Aayaadku waa tisca aayaatin bayinaat, waa kii Ilahi Qur-aankiisu ku yidhi sagaal mucjizaan la diray Nabiyullaahi Muuse. Muuse wuxuu ahaa dadka ugu mucjizaadka badan buu ahaa. Oo maxaa mucjizaadka loogu bixiyey? Ninkan ka hortegay dacwada u gudbinayo yaa nin ilaahnimo sheegtay ahaa. Ruuxa kale oo dhan waxaa weeye dad waaba mushrikiinune Ilaahay u jiray way wada ogaayeen, mushrikiin bay ahayd. Ka mushrikiin iyo kuwa maaragtay nasaari iyo yuhuud iyo dadad noocaas iyo dad kirist maaragtay samiica caabid bay ahayd mooyeene, ma ahayn wax ilaah sheegtay kumayna jirin. Laakiin ninkan ilaahay uu sheegtay. Marka Nabiyullahi Muuse waxaa lagu adkeeyey aayaad mucjizaad oo fara badan baa lagu adkeeyey, aayaad fara badan oo mucjiza ah yaa lagu adkeeyey. Allah subxaana wa tacaala waxaa leeyahay: walaqad arsalnaa Muusa waan diray biaayaatina wasultaan xujooyin baan la diray mubiin oo cadcad ilaa Fircoona, Fircoon baan la diray iyo wamalihi raggiisa jamacaadkiisii. Fatabacuu way raaceen jamacaadkooda amra Fircoona, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircoona, Fircoon amarkiisiina ma ahayn birashiidin kii hanuunsan ma ahayn, kii wanaagsan ma ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Muuse waan diray, xujada adag iyo suldaan la diray, wixii aayaadka ah iyo mucjizaadkiisa isaga nabinimadii iyo risaaladiisa iyo dacwadu wata adkeynaya oo dhan waan u xoojinay, waan siinay suldaan baa soo xujooyin baa siinay, aayaad cadcad oo mucjizaadaanu siinay. Fircoon baanu nagu diray iyo raggii la telinayo, Haamaan iyo Qaaruun iyo Saamigii u sameeyey dadka maaragtay dibigii u sameeyey iyo waxaasoo dhan oo raggii la telinaya ah waxaasaan u diray. Kolka nimankaas way raaceen amarka Fircoon bay raaceen. Amarka Fircoonna rashiid ma ahayn, ku hanuunsan ma ahayn oo xaq xaqa ma ahayn, waa ku dalaal bu ahaa. Ilaa Fircoonaan u diray wamalayhi raggii tolkiisa ee jamacaadka ah. Fatabacuu way raaceen amra Fircoona, Fircoon amarkiisii bay raaceen. Wamaa amru Fircoon, Fircoon amarkiisa maana birashiidin kii wanaagsan maana hanuunsan. Yaqdumu wuu hormaray qowmahu qoomkii wuxuu u horseeday yowma alqiyaamati maalinka qiyaame yuu hormaray. Fa awradahum wuu ku arooriyey annaara, naar buu ku arooriyey. Wa bi'sa alwirdu aroorka ugu xunaa, bi'sa alwirdu aroor baa xun eh almawruudu oo lagu arooro. Waxaa xun ku lagu arooro, ku arooroho lagu arooro, dadna ay ku arooraan, waxaa u xun hiya naar, jahannamaa u xun, naartaasaa u xun.
Dadkii intuu hormaray sida adduunku u hormaray oo kale, adduunka soo socon baa Ilaah baan idiin hay kuma ahayn. Qiyaamihiina intuu hormaray wuxuu geeyey, wuxuu ku arooriyey naar. Meel aroor alele kaasaa u xun leedahay, aroor lagu arooro kaasaa u xun, aroor lagu arooro kaasaa lagu xun. Naarta ku arooriyey, halkaas buu dadkiisa ku kaxeeyey. Yaqdumu waa hormaray, waa kaxeeyey qowmahu qoladiisii yowma alqiyaamati, fa awradahum waa ku arooriyey annaara, naartii buu ku arooriyey. Wa biisa alwirdu, aroorka ugu xunu, almawruudu oo lagu arooraayo, hiya naarta, naarta weeyaan. Biisada waxaa ka maqan maarta jawaabteedii, hiya naartaasaa ugu xun. Wautbicu waa la raaciyey fii hadihi dunya, adduunyada lacnatan, lacnad baa la raaciyey Fircoon, wa yowma alqiyaamatina lacnatan baa la raaciyey. Biisa rifdu, cadiya waxaa ugu xun, cadiyadahay lacnadaasaa ugu xun, almarfuudu oo la isa siiyo. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, adduunka waxaa la raaciye lacnad, aakhirana waa la lacnaday. Wax la siiyo ruux wax ugu xun oo lacnada la siiyey baa la leeyahay. Biisa rifdu, siin iyo cadiyaa xun la siiyo oo lacnada, almarfuudu oo la siiyo, hiya lacnadaasa ugu xun. Ruux wax la siiyo waxa ugu xumo waa lacnadee. Kolka lacnada aakhiriya adduunba la siiyey oo lagu lacnaday ninkii Fircoon ahaa, ninkii Fircoon ahaa aakhiriya adduunba waa la lacnaday. Wa utbicuu waa la raaciyey Fircoon iyo jamacaadkiisii fii haadihi tadada adduunka lacnatan baa la raaciyey, wa yowma alqiyaamatina lacnatan baa la raaciyey. Bi'sa rifdu, cadiyata ugu xun ee la siiyo oo lacnadaasu almarfuudu oo la siiyey, hiya maxaa weeye? Hiya lacnadaa weeyaan. Waxaa ugu xun hiya lacnadaasa ugu xun. Wax la siiyo wax ugu xun ruux waa maxay? Ama Fircoon la siiyaay lacnadaa weeyaan, saa weeyaan. Saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Daalika arkaan kaaga soo sheekaynayna Maxamedow min anbaa'i lqura, magaalooyinka wararkooda weeyaan. Naqusu calayka aan kaaga qisaynayno. Minha xaggeeda waxaa ka mid a qaa'imun mid taagan oo iyadoo dhan wada taagnaataya, dadkii laga dhameeyay dhismeedii taagan yaaba, mid taagan baa ka jira, iyo waxasiidun mid la tirtiray oo la gooyey. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qadiyaadka faraha badan ee rususha ahaa ee kaaga soo sheekayno ee kuwii beeniyey la wada halaagay, magaaladii guryahoodii la halaagay, guryaha aanu kaaga sheekaynay iyo gobollada aan kaaga sheekaynay iyo magaalooyinka aan kaaga sheekaynay eenu kaaga sheekaynay, hee qaar taagtaagan baa hadda jira oo bildhaanaan taagtaagan, haye qaar tirtirmayna way jiraan oo meeshiiba ku oolin. Reer qoladii loola jiray maxaa u joogi? Qoladii reer Nabi Luut maxaa u joogi? Wixiiba intii fitada la qaaday caliya jaamila saabila meesha xagga kale loo rogay baa lagu gebagabiyey, ma magaala joog baa lagu kala tegey kolka ah. Laakiin kuwan reer Caadiya, reer Tamuud iyo waa suurtagalada reerihii haddii leedahay dhulkii buu joogaa iyo magaalooyinkii way joogaa, wax magaaladii gubatay oo tirtirantay iyo wax jooga meesha hadda soo kale lam yaqnu fiiha samaynaa soo maray. Reer Tamuud waxaa moodaa inay maartay inayna maamaa qolada reer Shucayb kolka lagu dhawaaqay inayna meeshii joogin baad moodaa, inay weligeed dhul magaalada la degin bay u egtahay baa ka leedahay magaalada, laakiin way joogtaa, guryo way dhisan yihiin, way joogaan, dadkii unbaa kolku Jibriil ku dhawaaqo cawaduhu go'ay. Minaa qaa'imu waxaa kamid magaalooyinka aan kaaga sheekaynay, magaalooyin taagtaagan ood arkayso hadda, oo Shaam haddaad u kacay arkiyo, Masar haddaad u kacda ad arkiyo, meesha maarata xaggan iyo Xijaas haddaad usoo kacdo kuwii reer Tamuud meelahooda aad arkiyo, waxoo kaas. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kusii socday Tabuuk, qaswatu Tabuuk, sanadkii sagaalaad, dhulkii fogaa ee Jeyshul Cusra uu sii socday, waxaa lasii maray reer Tamuud meeshii lagu halaagay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiina amar buu ku siiyey, isaguna orodka ku maray oo meesha reer Tamuud lagu halaagay ee Ilahay lacnadiisa ciqaabtiisa ku dhacday weeyaan buu nabigu orodka ku maray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Meeshii reer Tamuud sii maray halkaas ku caray, maba sii fog gobolka Tabuuk la yidhaha Sacuudiga ee xaggaa iyo bariga dhexe u kacay, xagga Yahuudda iyo Masaarida u kacay, waa gobol aada u fog oo meesha nabigu u safray. Marka meelahaas sokadeeda iyo dhagax ku yaal oo dhalinyara waa odhan jira, waa soo waan aragnay dhagaxii, waa saas odhan jira. Meelahaas ku yaal masii fog reer Tamuud iyo waxay Shaam iyo Xijaaz dhexdooda ku jireen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay daalika arrinkaas aan kaaga soo sheegay min anbaa'i lqura, magaalooyinka warkoodu, min anbaa'i lqura, magaalooyinka wararkooda weeyaan dadka naqusuhu aan kaaga qisaynayno calayka korkaaga aan kaaga qisaynayno.
Waa waraan adunaada joogin, waa magaalooyin aan anagu kaaga qisaynayno haddaan Allah subxaana Maxamed Maxamed warka loo haya sooma Nabiyullahi Maxamed waa magaalada kaaga qisaynay, magaalooyinkaas la halaagay. Minhaa waxaa ka mid a qaa'im, mid jiir gudeed mid taagan oo keligay taagnaantaya dad hadda ku noolaya camir baa magaalo la arkayaa ka mid a, wax xasiid intuu tirtirtay la gooyay baa ka mid a. Maxsuud xasiidka waxaa la yidhaha beerta kolkeedii manjada la qaado salka laga guray dhulka daadsan tahay, luqa alcarabiya la yidhaha. Beer sidaa dhul magaalada sidaa loo tirtiray oo dad salka loo gooyey yaa ka mid balana subxaana wa tacaala. Wamaa dalamnaahum, kolkaan soo tirtiray maanaan dulmin, walaakin dalamuu, iyaga dulmiya, anfusahum, naftooda. Famaa aqnad, mayna deeqan, canhum, xaggooda, aalihatahum, ilaahyaday sheeganayeen waxmayna u qabanin, allatii ilaahyada yadcuuna ay caabudeen, min duuni illahi, ilaah sugadiisa, min shayin, wax alla wax ciqaabta shay uga qabtay ma jiro. Lamaa jaa amru rabbika, rabbiga cadaabkiisa kolkuu yimid. Wamaa zaadahum, kuwaas kuwa wax caabudaya, kuwa caabudaya uma ina kordhinin, hayra tatbiibin, hayra takhsiir, khasaaro waxaanayna mayna kordhinin, khasaaro bay ka qaadeen ee caabudayeen. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aan halaagna dadkan aan halaagin ma annagaa dulminay mise iyagaa kasbaday? Iyagaa kasbaday. Ma anaan dulmiyna, iyagaa naftooda dulmiyey oo ciqaabta naftooda ku dhacay iyagoonba u shaqeeya naftooda. Wamaa dalamnaahum, ma anaan dulmin, walaakin dalamuu anfusahum, naftooda iyagaa dulmiyey. Maxay ku dileen? Bilmacaasi, inta cisyaa sameeyeen bay kolka naar ku tuureen, naftii bay ka gardarraadeen. Kolka waa ruux naftiisa ka garda, naftiisuu ka gardarraaday, intuu cisyaan sameeyey iyo naftiisii naar u sababay oo naar ku tuuray. Kolkaasuu Ilahay famaa aghnat canhum aalihatahum, ilaahyaday caabudayeen waxumayna u qabanin maalinkaas kolka ciqaab ku dhacday, allatii tadcuun yadcuun min duuni illahi min shay, ilaahyaday caabudayaan, ilaah sugaday caabudayeen, min shay wuxuu doonimaada waa in qalla shay. Maxaa la yidhaha? Nakira Soomaali aqalu maa maskaxda bini aadama wixii soo gala waxa u yar umayna qaban. Waa ilaah ka dhigan jireen, waa ilaah maxmatara ah, magacuyaal ah, waa geed baa wax tare ama dhagax baa wax tare ama neef xoolaa wax tare ama qorax baa wax tare, waxyaalahaas ilaah ka dhiganayaa. Kolkaasuu ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ilaahyadii maxaa lala waxay u qabteen ma jiro kolka cadaabka lagu yimid. Umana ayna kordhinin kuwii caabudayey, kuwii la caabudayey wayna kordhinin. Maxaa khasaaraha? Khasaarihii halaag u kordhiyeen. Maxaa faa'iiday u hayaan? Adduunka kolkay joogeen caabudeen, caabudeen waa kan lagu ciqaabayo, waxaan qabadna kuma jiro. Kolka waxay ka qaadan waa maxay? Faa'iido uma yeelan, kol khasaare bay way ku khasaareen weeyaan. Kolka ilaahiyada caabudayeen way ku khasaareen. Wamaa dalamnaa, maanaan dulmin, walaakin dalamuu, iyagaa dulmiya, anfusahum, naftooda. Famaa aqnat, ma ayna wax ka deeqin, canhum, xaggooda, aalihatum, ilaahyadooda wamayna waxqabad u samaynin, allatii taas ilaahyadooda yadcuuna ay caabudeen, min duuni illahi, ilaah sugadiisa, min shayin, shayna mayna uu ka deeqin, mayna wax uga qabanin. Lama jaa amrunaa, ciqaabtanadii kolka u timid. Wamaa zaadahum, uma ziyaadinin kuwii macbuudiinta wax caabudaya, kuwii caabidiinta ahaa, hayra tatbiibin, hayra takhsiiri, khasaaro waxaanayna mayna ziyaadinin. Wakadalik, sida kuwa u halaagnay, yuakhdu rabbiga, rabbigaa qabashadiisu ahaatay, idaa akhada alquraa, magaalo dadkeeda kolkuu qabanayo, wahiya magaaladuna daalimatu, tii daalimada ay tahay. Ina akhdahu, alla qabashadiisu, aliimun, waa tii kulul, shadiidun, waana tii adag. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi magaaladaasaan u qabanay. Ilaahay hadduu magaalo qabanhayo oy daalimadna tahay, ka fakar maysa Ilaahay dulmigeeda, daalimadna tahay, qabashada alle way kulushahay, waana daran tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin buu hadlay, kolkaasuu wuxuu yidhi: in Allaha la yuhmilana daalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Waqara'a fi hadihi alaayati aqriya: wakadalika akhdu rabbaka ida akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Buu yidhi muxuu nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ninka daalimka ee jabbaarka ee naxariis laawaha ee dadka khalqiga ku durduriya, Ilaahay wuu kaadi dulmigiisa ha buuxsado, farqaha ha buuxsado. La yuhmilana adaalim xataa idaa akhadahu, intuu ka qabto. Ilaahay laakiin kolkuu qabto ka fakan maayo, lam yuflithu. Nabigu kolka saas yiri, Ilaahay kolkuu qabto ka fakan maayo. Laakiin Ilaah waxay inta kale oo isagoo dadkiina ka dhigayo oo xoolina ka dhigayo oo makhluuqaadka ku ciyaarayo oo dulmigii iyo balaayadii sameynaya cismaanka ugu dabaalanayo, yuuna Ilaahay kula qabanayno. Ilahay waxa way subxaana isaga sugaya. Ina Allaha la yuhmilana adaalim, daalimka wuu u sugayaa, waa jabbaar daalim ah oo mutakabir ah oo naxariislaawo ah, dadkii ku durdurinaya oo khalqigiisii iyo wixiisa oo dhan dulmi buuxsanayaa. Ilahay wuu sugaya, kula boodi maayo, kolkaaba qaban maayo. Xataa idaa akhada, laakiin kolkuu qabto, lam yuflithu, kama fakanayo sidaa ciqaab. Markaasuu nabigu aayadan akhriyay: wakadalika akhdu rabbika Idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiid. Aayaddaas nabigu akhriyay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ilaahay qabashiisu way daranta. Ina fii dalika ka aan soo sheegnay laayatan waa aayad niman bay u tahay cibro qaadasho iyo daliil iyo waxdaaniyada ilahi iyo qudra ilahi u tahay. Khaafa cabsooday cadaab alaakhirati, cadaabka aakhira ka cabsooday. Daalikaas yowmun maalin weeyaan, maalinka qiyaame, majmuucun la kulminayo, lahu annaasu dadka oo dhan la isu keenayo. Wadaalika maalinkaas yowmun weeye mashhuudun la xaadirayo, jinni iyo insi iyo malaa'ig iyo xayawaan wax walba ay joogayaan weeyaan. Alla wuxuu subxaanahu watacaala aayaadka qur-aanka soo aqrinay iyo diintan aan sheegayna, aayaddan aan daldalayno, waxaa wax ku qaato ay cibro u yihiin ninka aakhira ka cabsoonaya. Markasta waxaa lagu odhan liman kaana yu'minu billaahi walyawmi alaakhir, ninkii Ilaahay iyo aakhira rumeeyey. Aakhira rumayntana nimankii gaaladaada laf dhuun gashay ku noqotay, laf dhuun gashay. Aidaa mitnaa wakunaa turaaba wacidaama ainaa lamabcuutuun la soo taagan yihiin. War haddaan dhimano oo lafa noqono oo wixii ciidi kala cunto oo kala baabaano, haddana intii dadna laga dhiga nala soo bixi, maxaasan noola imanaysaa laleeyahay Maxamedow. Laf dhuun gashay. Kolka qiyaamaa jira iyo aakharaa jirta unbaa laf dhuun gashay ku noqotay nimankii gaalaha. Inta kalena waa la marin, Ilaahay waa la marin oo Ilaahay inuu jiro waa la marin. Inay rusul jirto haba kala qaar raameyne qaar diidana waa la marin. Inay malaa'igu jirto waa haba ku dambaabeen oo qaarkood haba caabudeen waa la marin. Wixii kale oo dhan si unbaa loola galgalan, laakiin wixii qiyaamaa jirta oo aakhiraa jirta oo intii laysu soo bixiya qiyaamo laysciqaabi oo janno iyo naar laysgeyi unbaa lafdhuun gashay ku noqotay. Kolkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ina fii dalika aayada arrinka intaan ka soo sheegeen laayatan waxay cibro qaadasho iyo daliil u tahay liman bay u tahay khaafa cadaab alaakhirata, aakhira cadaabkeeda ka cabsoonaya. Ninka cadaabka aakhira ka cabsoonayaay adduunka waxbuu iskula haray, adduunka waxbuu iskula haray oo cadaab wuxuu samaynaya, cadaabku ka cabsoonayaa ile cibaado Ilaahay buu samayn, Ilaahay buu ka xishoon, ambiyada iyo rususha iyo dacwada iyo diinta iyo kutubta iyo waxa waxbuu ka uu qaadan ilaa in wax uu og yahay oo aakhira cadaabku ka cabsoonayaa. Ninka cadaab alaakhirata way aayad u tahay. Daalika maalinka qiyaamee la sheegayo yowmun weeyaan majmuucun lahu naas, dadkoo dhan horta meel isugu geeyey, kii xumaa iyo kii fiicnaa iyo kii wanaagsanaaba hal intooda dhan meel isugu geeyey. Wadaalika yowmu mashhuud, dad keliya mee waa maalin wax walba soo xaadirayo oo imanayo, malaa'igtii baa iman, xayawaankii baa iman, khalqigii baa iman, jinnigii baa iman, wax walba oo imanayo, mashhuud la xaadirayo weeyaan. Marka ujeedada la leeyahay waa war maalinkaas idinka dambaysa weeyaan, aakhara idinka dambaysa, maalin dadka la kulmin baa idinka dambaysa, maalin makhluuqaadka wax maqnaanaya una jirin baa idinka dambayso oo Alla uu xaasibka yahay xisaab. Liman mulku yowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Alla uu maalikiya oo xisaabina jire nafyaa wax ka shaqaysa weeyaan haddaad fusahaysaa. Waama nuakhiruhu wamaa nuakhiruhu maanaan dib ugu dhigin ilaa liajalin ajal mooye macduudin oo la tiriyo. Yowma yaatii uu yimaado maalinkaasu laa takalamu nafsu naf hadli mayso ilaa biidni ilahi idinkiisa inay ku hadasho mooye. Wa minhum waxaa ka mid ah dadkii shaqiyun mid ayaan daraa wa saciidun mid ayaan badnaa. Dadka labadaas u qaybsamaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maalinka aakhiro maanaan dib u dhigin ilaa ayaa macduud baan ugu liajal macduud baan ugu talagalay. Adduunkan ma aha sideedaba, adduunku wuxuu jooga waa ayaama macduuda. Aakhiro wixii ka sokeeya waa ayaama macduuda, waa in la tirin uun, waa in tiro ku iman karto. Intaa tiradaa ku imanaysa yaanu maaragtay yaanu uga dhignay madal, waxaanu saa madasha boqolka. Laakiin markuu yimaado ee maalmaha tiradu ay dhammaatay qiyaamihii u yimaado, khalqiga meesha jooga iskama hadlayaan, Ilaahay idinkii inay ku hadlaan mooye, Ilahay idinkii inay ku hadlaan mooye. Marka aayadda waxaad moodaa macnaheeda dadku inay hadlayaan, idanka Ilaahay ay ku hadlayaan. Aayad kaloo Qur-aan waxaa sheegaysa odhanaya dadku maba hadlayaanba. Kolka aayado fara badan oo macnahooda kala gedisan yahay baa sheegayaa jira. Aayadaha waxaa lagu tadbiiqinayaa qiyaamaha laftiisa meel boosas kala ah, meel lagu hadli karin iyo meel lagu hadli karin iyo meel noocya ah yuu kala yahay. Saasaa maartay culimada maarta aayaadku kala duwaa oo maanta una hadli karin ruuxna ilaa inuu idanka Ilaahay ku hadla mooye. Kolka dadkii laba u qaybsamayo, wuxuu u qaybsamay mid ayaan daraa ehlu naar ah iyo mid ayaan badno oo ehlu janna ah. Intaa labada bay u qaybsamayaan. Yowma maalin weeyaan yaatii wamaa nuakhiruhu, qiyaamo maanaan dib u dhigin ilaa liajalin waqti baan dib u dhigin macduudin oo la tiriyo. Yowma maalin weeyaan qiyaamade yaatii uu iman, yowma maalin yaatii u yimaadade laa takallamu hadli mayso nafsu naf Ilaa biidni Allah, idinkiisa inay ku hadasha mooye. Wa minhum, dadku waxaa ka mida shaqiyun ayaan darre, wa saciidun ayaan badnaa ka mida. Shaqo faama ladina wixii shaqo ayaan daraaday fa fi naari, naar bay ku sugan yihiin. Lahum iyagu fiihaa, naarta fiigeeda, zafiirun, lahum fiihaa zafiirun, cod dameer baa u sugnaaday, wa shahiiqun, himhimsi baa u sugnaaday. Zafiir iyo shahiiq waxaa la kala yidhaah dameerka, labada waa dameerka codkiisa. Midna waa markuu soo baxayo haalayo xoogga ku soo saaraya, midna waa markuu dhammaynayo sii himhimsanayo, hi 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 sii leeyahay. Labada mid, labadiiba qolada ehlu naarka codkooda saabaa laleeyahay. Lahum fiihaa, naarta kolkuu dhexda ku jiro waxaa sugnaaday zafiirun, cod dameer, qaylo dameer, wa shahiiqun, himhimsi dameer yaa sugnaatay. Marka zafiir iyo shahiiq labadaba cod dameer baa loo isticmaalaya, waa dameerka codkiisi. Midna waa kolkuu soo baxayo, midna waa kolkuu sii dhamaynayo. Kolkuu soo baxay, codkii soo baxay, xoog buu ku soo baxaya, waa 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 buu odhanaya. Laakiin kolkuu sii dhamaynaya himhimsi ku sii dhamaanaya, hi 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 soo ku dhamaanaya. Kolkaasaa ninka ehlu naar, ruuxa ehlu naar kolkuu naarta ku jiro codadkaasuu leeyahay, heerkaas saas buu yahay, saas u cawaadaya, codadkiisa oo dhan waa saas. Kolkaasuu Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waama aladiina kuwii shaquu ayaa daraystay fa fi naari, naarta figeeda, lahum iyagu fiiha ay ku sugan, lahum iyagu waxaa u sugnaaday fiiha, naarta figeeda, zafiiru, cod dameer, iyo washahiiqu, himsi dameer. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, maadaamat isamaawaat, samaawaadka intay daa'imo, walardu, dhulka intay daa'imaan, ilaa maa shaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooye. Ina rabbaka, Rabbiga, facaalu, falitaan badana weeye, lima yuriidu, wuxuu rabo. Khaalidiina fiiha maadaamat isamaawaat, naarta kasoo bixinayo ku jiraya. Maadaamat isamaawaatu waalardu, adduun laga teg, aakhira la joogaa, sama iyo dhul intay daa'imaanna waa buu leeyahay. Yowma yadwi samaa ka dayi sijilli lilkutub wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. La arag dhulka waa la bedel, dhulkana lagu bedeli, samaawaadka waa la duubi, ka dayi sijilli bilaahi, sida warqadda loo duubo oo kale, saa ugu duubto oo kale loo duubi. Wasamaawaatu madwiyaatu biyamiini baa ugu duubi la yidhi, meesha waa lagu kala tegayba. Haddana waxaa lagu leeyahay waxay ku jirayaan naarta inta samaawaad iyo dhul joogo. Laba macnee labada ku fasiraynaa oo culimadii hore ku fasireen. Innaga ma innaga ikhtiraacanayn, waxaan raacayna waa wax culima yidhaaheen iyo wixii Alla yidhi baynu raacaynaa. Ra'yiga Cabdinuurmay meela kagama jiro. Culimada laba shay bay ku fasireen maadaamat isamaawaatu waalardu. Carabtaa dhaqankeedu waxay ahayd waxay kolkaa ku haystaan inuu daa'im yahay iyo iska odhanayeen maadaamat isamaawaatu waalardu. Kolka maadaamat isamaawaatu waalardu maxay soo noqon? Maxaa soo baxaya? Weligood way ku jirayaan, naartaasay ku jirayaan. Amase waxaynu odhan maadaamat isamaawaatu waalardu waxaa looga jeedaa asamaa aljanna waalardu aljanna, ama waxaa jeeda samaa naar wa ardu naar. Weli mayna kuwii jannada gaadhin. Samadii naarta ee naarta korkeeda, ilaa samaa maa calaak, waxay ka sama waxaa la yidhaha wixii kaa koreeya, ardana waxaa la yidhaha wixii kaa hooseeya. Kolkaasana way ku jirayaan samaawaadka jannadu intay jiraan, dhulka jannadu intuu jiro. Tafsiirkaasaan ugu qiimo badan bay culimadu leeyihiin. Labada tafsiir baa lagu fasiri, laakiin adduunka iska dhaaf inay daa'im laga dhigo Carabta luqadeeda iyo islaax u yaqaanaan loola kaco, iyo in loola kaco samaawaadkii iyo dhulkii aan jannada loola kaco, labadaas saasay noqonayaan, culimadu saas ku fasirayaan. Ilaa maa shaa rabbuka kolka waa maxay? Naarta iyo jannaday kuwa naartay ku waarayaan ilaa maa shaa rabbuka, Rabbiga intuu doono mooye. Tafaasiir badan baa ku jirta, laakiin tafsiirka u dhow aynu qaadanayno waxaa weeye ilaa maa shaa rabbuka intayna gelin ka hor mooye. Kol hadday galaan weligood ku jirayaan, laakiin intii ayna gelina hore lasii wadwado intaa mooyeen, inta kale meeshaas ku daamaya wey. Ilaa maa shaa intuu doono rabbuka, Rabbiga ayna gelin mooyeen, waa intayna weli gaarin, meesha gaarin, processka dhex kusii jiraan. Inta kale waxa weeyaan Rabbiga tafsiirkaa ku sugta kaasa u dhowaynu qaadanayna. Ina rabbaka facaalu falitaan bal wixii lama yuriid wuxuu rabo. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, maadaamat isamaawaat, samaawaadka jannadu intay daa'im yihiin, walardu, dhulka jannadu intay daa'im yihiin, ilaa maa shaa rabbuka, Rabbiga intuu doono oo waa intayna weli naarta gelina mooye. Ina rabbaka, Rabbiga, facaalu falitaan bale weeye, lima yuriid wuxuu rabo. Waama aladiina suciduu, waa ayaan darakaas. Waama aladiina kuwa suciduu la liibaaniyey. Saciduu kii hore musamo ficil ku ahaa, shaquu baa la yidhi kolka hore. Faama aladiina shaquu fa fi naar, kuwaas iyaga shaqiya. Kuwana waxaa la yidhi majhuul baa laga dhigay, suciduu la liibaaniyey.
Suciduu kuwa liibaanta la siiyey, fa fi ljannati, jannay ku jiraan. Ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa iyo wanaagiisa ku siiyey. Fa fi ljannati, janna iskaga dhex jiraan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, maa daamat isamaawaat waalardu, samaawaadkaas inay jannadii iyo dhulka ardu jannada intay daa'imaan, ilaa maa shaa rabbuka, rabbigaa intuu doono oy weydiinin mooyeen. Cadaaan waa siismo, hayra majduudi, hayra maqduuca, ku go'ayo keyrkiia, waa siismo aan ka dhammaanaynin oo khaalidiina fiiha bay lamid tahay. Waama aladiina kuwa sucuduu la liibaaniyey, fa fi ljannati, jannada ku dhex jiraan, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan, maa daamat isamaawaat waalard, samaawaadka iyo ardada jannada intay daa'im yihiin, ilaa maa shaa rabbuka, rabbigaa intuu doono weligeena jannada gelina mooye. Haddaan waa siismo, hayr majduudi, hayr maqduuc, ku ka go'ayo keyrkiia. Allah subxana wataala.